Waxaan kula wadaagi doonaa shan arrimood oo ay tahay inaad si joogta u samayso maalin walba. Soo dhowaada daawadayaal, sidaad horeba nooga barateen halkeennan waxaanu kusoo gudbinaa muuqaallo ka hadlaya horumarinta nafta iyo sidii loo gaadhi lahaa guulo dhan kastaba ah. Maantana waxaan ka hadli doonaa shan arrimood oo qofka looga baahan yahay inuu si maalinla ah u sameeyo, kuwaas oo ka saacidi doona qofku inuu naftiisa hormariyo kana qaado halkii ay hore u joogtay. Haddaba qodobkeenna koowaad ee maanta waxuu ina leeyahay habeenkii inta aadan seexan ka hor. Daawade, dhammaanteen waxaan sariirteenna habeenkii ku dulqaadanaa wakhti badan oo aan isticmaalayno moobilkeena, innagoo aan samaynayn wax faa'iido la taaban karo. Sidaa darteed qodobkani waxuuna leeyahay habeenkii inta aadan seexan ka hor waa inaad dejisaa jadwalkii aad berrito ku dhaqmi lahayd, naftana aad u yeedhisaa howl maalmeedkii berrito. Dhanka kalena, saacadaha badan ee aad habeenkii sariirta ku dulqaadanayso waa inaad nafta ku khasabtaa barashada wax cusub oo faa'iido leh, sida inay dhegaysato mawduucyada dhaadheer ee faa'iidada badan maskaxda ka soo gelayso. Qodobkeena labaad waxuuna leeyahay daawade, waa akhri. Kani waa qodob mar kasta laga hadlo. Runtii waxa uu mudan yahay in marar badan lagu soo celceliyo si aan u fahanno muhiimadda akhriska iyo inuu yahay shay waajib ah ka muslimiin ahaan. Daawade, waa inuu akhrisku jadwalkaaga ugu jiraa si maalinla ah oo aad maalintii ugu yaraan 5 ilaa 6 page aad akhridaa. Qodobkeena saddexaad waxuuna leeyahay waxqabad samee. Qodobkani waxuuna leeyahay waa inaad maalintii wax uun xaqiijisaa ahdaaftaada ka mid ah, oo aadan keliya nolosha ka dhigan inaad shaqo gasho aroortii kana soo baxdo casarkii, balse taa beddelkeeda waa inaad qabataa howlo shaqadaas ku lamaan si maalinla ah, sida inaad wax akhriso, wax qorto, xirfad barato ama howlo kale oo muhiima aad samayso. Qodobkeenna afraadna wuxuuna leeyahay samayso xidhiidho guud. Tani waa mid ka mid ah meelaha ay dadku isku dhaafeen, runtiina ah xirfadaha ugu qaalisan ee dadku bartaan. Waa inaad samaysaa xidhiidho guud, sida inaad la xidhiidho qaraabada, deriska, asxaabta iyo xataa inaad dhisi karto shabakad bulsho weyn lagula xidhiidhi karo, sida inaad leedahay meel ka mid ah baraha bulshada oo aad wax ku soo gudbiso. Dadka ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee nolosheenna ka qayb qaata. Qodobkeena shanaad ahna ka ugu dambeeya ee aan maanta ka hadli doono waxuuna leeyahay waa inaad noloshaada beddeshaa. Waa qodobka ugu muhiimsan ee aan maanta soo qaadanno. Daawade, waa inaad had iyo jeer ku howlanaataa wax ka beddelidda noloshaada. Laga yaabee marar badan inaad ku dhaqmi weydo jadwalada aad dejisatay, laga yaabee inaad caajis iska saari kari laadahay, lagana yaabee inaad dhibsanayso ka kicidda hurdada macaan ee ay naftu ku jirto iyo inaad bustaha ka baxdo. Laakiin waad ku khasban tahay inaad ka baxdo hadhka iyo dhaldhalaalka yar ee aad maanta ku jirto si aad u gaadho guul ku timaada isbeddel, uguna noolaato nolol aad adigu u halgantay. Hana isku dayin daawada inaad wakhti kooban ku gaadhi karto ahdaaf waaweyn. Qabso 5 sano iyo inta ka badan. Qora halka aad u socoto, kadibna nafta ku cadaadi inay si joogto ah u raacdo qorshayaasha aad u dejisay. Ugu dambayntii daawada, waxaan u baahannahay inaan nolosheenna wax ka beddelno dhammaanteenba. Si ay taasi u dhacdona waxaan u baahannahay inaan samayno isku dayo joogto ah. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta aan ku kulmayno muuqaalka kan xiga oo aan soo diyaarin doono, ammaano Allah.